Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabooyin waaweyn oo cadaadis lagu saaraya Etoobiya. Haddaba maxaa ka jira laba arrimood oo uu qasab kaga dhigaya Etoobiya in heshiise uu la galo? Xogaha la helay, macluumaadkii ugu dambeeyey, warar xasaasi oo hadda soo baxaya, amar culus oo la duldhigay, digniinta ay dirtay Somaliland ee dagaalka iyo macluumaad kale oo la xiriira arrimahaasi, iyo sidoo kale wararka kasoo kordhay shirka Carta ka socda iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin halkaas isku arkay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey ee wararkaasi la xiriira. Balse marka hore, inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo sidoo kale macluumaadka kale. Qaybta hoosan aragtidaada commentiga faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland ayaa qaaday tallaabo weyn oo cadaadis ku noqonaysa Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, kadib markii la ogaaday in Abiy Axmed uu kusoo aruuray keliya Somaliland inuu ka raadsado in ay markaasi u ogolaadaan deked ganacsi oo heshiis ay la galaan, kadib markii uu soo xirmay dhammaan albaabadii kale oo uu ku doonayay in uu Jabuuti markaasi kaga raadsado qorshahaasi arrintaa la xiriirta, iyo sidoo kale in Eritrea wadahadallo u socday iyana ay soo xirmeen. 2019-kii ay ahayd markii ay heshiis wada gaareen dhinacyadan qaarkood, taasi oo lagu ogaaday inay tahay tallaabadii ugu weyneyd ee xilligan la qaado, waxaana markaasi lagu tilmaamay tallaabadan inay tahay tii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee xilligan Abiy Axmed markaasi uu wajahayo. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ka dhigeen tallaabooyinka Abiy kuwa sare u qaada marka la eego siday wax u socdaan, waxaana ay soo dedejinayaan qorshaha gaarka ah ee Abiy Axmed uu ku doonayo tallaabooyinka qaarkood inuu sare ugu qaado. Waxa uu la kulmay dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, balse wadahadalkooda waxa uu noqday mid lagu kala tago, walow hadda xogaha soo baxaya oo dheeraadka ay sheegayaan in mar kale ay suurtagal tahay in ay dhacdo in Somaliland iyo sidoo kale garabka kale ee aadka hadda isku hayaan Etoobiya ama dhinacyada markaasi lagu tilmaamay cadowga Somaliland, in markaa ay suurtagal tahay in wadahadalladan socda iyo dadaaladan la doonaya dhinacyada in lagu dhexdhexaadiyo inay midho dhalaan oo qorshaha ugu dambeeya kama dambeysta ah ay suurto geliyaan dhaqdhaqaaqyada qaarkood iyo waxyaabaha socda in markaasi ay wax ka bedeli karaan. Waxaa Abiy Axmed loogu goodiyey oo markaasi si toosa markaan loogu qasbayaa in uu ogolaado danaha Somaliland ay dooneyso. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay waxa Somaliland ay Etoobiya ka dooneyso? Maxay tahay danaha gaarka ah ee Ciro uu ku xiray arrintan? Muxuu yahay qorshaha Etoobiya iyo Somaliland heshiiskan haddii uu hirgalo? Intaasi oo dhanba waxay yihiin qodobada ku xeendaaban arrintani. Danaha ay Somaliland dooneyso waxaa ugu weyn arrinta ictiraafka ama aqoonsiga. In Somaliland Etoobiya ay aqoonsato waxay ku xiran tahay qeyb ka mid a heshiisyadan in la galo oo Etoobiya loo fududeeyo deked ganacsi inay helaan, saldhig ciidanka badda inay helaan, sidoo kale inay helaan danahooda gaarka iyo waxa ay doonayaan, maadaama baahi badan Etoobiya ay u qabaan iyagu in maranbiyood ay helaan oo ay markaasi danahan ay ka fushadaan. Balse waxaa Etoobiya hadda lagu xiray qayb ka mid a waxyaabihii ugu adkaa, weliba shuruudan inay ka gudbaan aad ayay u adagtahay ay leeyihiin qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ka hadla. Hadda waxaa ka hadlayna waa arrimaha siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda. Marka la eego arrinta diblomaasi ee la xiriirta in aqoonsi la siiyo ama ictiraaf la siiyo Somaliland oo lagu xiray shuruud adagna laga dhigay, waxa ay qabaan qaarkood falanqeeyaasha arrimaha markaasi diblomaasiyiinta la xiriira in ay Etoobiya ku adkeynayso hadda oo cadaadis kale oo horle ay saarayso kuna qasbayso in danaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay doonayaan iyo danaha ay doonayaan Etoobiya iyo Abiy Axmedba ay yihiin wax dhinacba dhinaca kale uga xiran. Etoobiya bad iyo dekad ganacsi inay hesho oo ay kira ku hesho ama ay dhaqaalo fara badan ku bixiso ama ay heshiis sanado ah ku hesho, intaba waxay u marayaan wax kasta iyo marxalad walba, halka ictiraaf inay helaan Somaliland iyana ay u marayaan xaalado kala duwan, marxalado kala duwan iyo waaye kala duwan oo weliba aada markaasi usii adkeynaya mararka qaarkood heshiisyada la galayo. Xogahan warqabadkeena kusoo dhacay ee la xaqiijiyey ee tafatiranna waxa ay tilmaamayaan hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan.
Imaaraadkana markaasi uu ku lug yeelan karo, Maraykanku uu ku lug yeelan karo, dowlado kale oo dhowrana ay ku lug yeelan karaan. Balse waxaa lagu qasbayaa ayaa laleeyahay hadda si toosa Somaliland in markaasi u aqoonsato Etoobiya. Haddii taasi ay dhici weyso, waxaa gebi ahaanba burburi doona heshiiska hordhaca ah ee dhinacyadan ay wada gaareen, waxaana ay Etoobiya si toosa u weyn doontaa oo rasmiya weliba la xaqiijinayo marinbiyoodkii heshiiskii saldhigga badeed ee ciidamada badda Etoobiya la siin lahaa oo ay markaasi fariisin ka dhigan lahaayeen, dekadii ay ganacsiga markaasi ama kala degi lahaayeen waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo hadda dana badan uga xiran oo lasoo warinayo in ay weyn karaan Etoobiya haddii ay ka diidaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa arrimaha gaarka ah ee hadda uga xirnaa ama danaha gaarka ay ku xirnaa oo ahaa in ay markaasi aqoonsi ay markaasi ogolaadaan oo ay aqoonsadaan dhinacyadan, sidoo kalena dekadda Berbera iyo meelo kale oo weliba fursado waaweyn ay ka helayeen Etoobiya xilligan ayay weyn doonaan. Waana caqabad kale oo culus oo hadda soo food saaraysa, taasi oo ka dhigan in ay weji kale u yeeli doonto arrimaha siyaasadeed iyo dhinacyadan waxyaabaha isaga xiran oo marka la eego danaha goonida ah ay ku xindaaban yihiin. Dhowr arrimood ayaana lasoo wariyey in Etoobiya hadda ay ku qasbayso inay ogolaadaan heshiisyada ay la gelayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waana in ay meel iska dhigaan oo ay ogolaadaan qalinkana ay ku dugaan heshiis contracti ay kula gelayaan Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa, sidoo kalena ay u aqoonsanayaan Somaliland ictiraaf rasmiya, baasaboorka Somalilandna lagu tagi karo Etoobiya meel kasta oo ka mid a oo aan la joojin doonin. Taasina waxay kala fogeyn doontaa dhinacyada Soomaaliya iyo Etoobiya, ama dowladda federaalk ee Xasan Sheekh u hogaamiyo iyo sidoo kale Etoobiya, oo waddo kale ayay u yeeli doontaa arrintan kiiskaasi oo cabsi badan markaasi Etoobiya hadda ku abuureysa, maadaama heshiiskii nabadda ee la saxiixay bilowgii December sanadkii hore 2024, xilligaasi oo Ankara lagu saxiixay, ay dhigaysay in dhinacyadu aysan isku xadgudbin. Waxaana baqdin badan isaga oo muujinaya hadda uu markaasi la kulmi doonaa dhinacyo kala duwan oo uu kulamo la qaadanayo Abiy Axmed. Go-aankiisa ugu dambeeyana waxaa lagu cadaadinaya hadda inuu aqbalo arrintani oo uu aqoonsado Somaliland, si markaasi isna markaa uu u helo danihiisan gaarka ah ee uu doonayo, iyada oo wararka soo baxayaba ay muujinayaan hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriira arrimahan diblomaasiyadda oo ay markaasi haddaba doonayaan Etoobiya inay ku dhawaaqaan. Haddaba haddii ay ku dhawaaqaan Etoobiya arrintan, maxaa isbedeli kara? Waxaa la warinayaa in ay dhici doonaan qorshayaal kale oo aada markaasi loo sii ogyahay haddaba in ay ku dhawaaqi karaan Etoobiya, oo ay ugu weyn tahay in ay markaasi aqoonsiga Somaliland haddii ay ku dhawaaqaan, dhinaca kale ay weyn doonaan saaxiibo kale oo siyaasadeed oo Turkiga uu ka mid yahay, sidoo kale ay weyn doonaan Jabuuti, Soomaaliya ay weyn doonaan. Haddana waxaa laleeyahay dana badan ayaa uga xiran in ay ogolaadaan aqoonsiga Somaliland Etoobiya, oo si weyn Abiy iyo xukuumaddiisa hadda loogu cadaadinayo. Weliba waxaa laleeyahay waxaa lagu qasbayaa inay aqoonsadaan oo ay ogolaadaan heshiiskana ay ka miro dhaliyaan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu egno wararka ka imaanaya shirka Carta oo xogihii ugu dambeeyey ay kasoo kordheen, madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta qaaday tallaabo muhiima oo ku aadan munaasabadda xuska 25 guurada shirweynihii nabadeynta Soomaaliya ee Carta oo horseeday dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, oo maanta lagu qabtay dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo labadu kala hogaamiya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta si wada jira uga qayb galay munaasabadda xuska 25 guurada shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, iyada oo ay sidoo kale Goobjoog ahaayeen madax iyo bulsho markaasi qeybaheeda kala duwan isugu jira. Waxaana sidoo kale munaasabadda qeyb weyn ka galay mas-uuliyiin sare oo ka socday labada dowladood ee madaxdii hore ee dalka, markaasi mas-uuliyiin, siyaasiyiin, dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed oo iyana dunida daafaheeda ka yimid halkaasina isugu tegay. Labada madaxweyne ayaa si wada jir ah xariga uga jaray dhismaha Taalada Nabadda Soomaalida oo ah madxaf qaab casri ah loo dhisay lagana hirgeliyey magaalada Carta, kaasi oo lagu keediyey taariikhda shirkii markaasi dib u heshiisiinta Soomaalida. Dhanka kale, waxaa la soo wariyey in tallaabadaasi ay tahay tii ugu weyneed oo ay markaasi ay qaadaan, iyadoo oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goobta ka hadlayay uu sheegay in ujeedka safarka wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isugu yimid halkaasi ee haddana jooga Jabuuti ay la xiriirto mahadcelinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo uu ku tilmaamay haliyey iyo geesi ku dhiiraday in uu Soomaali badbaadiyo. 25 sano kadib inaan u dabaaldegno mahadcelinta Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti, ugana mahadcelino meesha lagu soo aasaasay, dib loogu soo celiyey jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Mahadcelintaas ayaan wadnaa maanta, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale intaasi uu ku daray: waxaan joognaa in dowladnimadii halkan lagu yagleelay ay maanta shaqaynayso, maanta Qaramada Midoobey ay fadhido, dalkeedii ay anfacayso, adduunkiina uu ka babanayo calanka Soomaaliya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Jabuuti ayaa ah dal walaal iyo sidoo kale deris la ah Soomaaliya, isla markaana abaal weyn u galay dadka Soomaaliyeed, maadaama lagu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya oo haatan maraysa heer wanaagsan ama meel wanaagsan kadib markaasi heerar kala duwan iyo marxalado adag oo lasoo maray. Waxaana Jabuuti mar kale ay ku dhaqaaqday tallaabo weyn oo Soomaalinimo ay ka muuqato marka la eego maanta waxaa ka dhacay munaasabadaha waaweyn ee gilgila halkaasi. Waxaa isugu tagay xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, mas-uuliyiin, madaxweyneyaal hore ah, dalkan soo hogaamiyey, xilal sare mas-uuliyiin kasoo qabta oo ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore iyo sidoo kale xildhibaano hore, dhammaan siyaasiyiin dhinac noocyo kala duwan leh oo horey xilal uga soo qabta Soomaaliya. Sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, culimaaudiin, waxgarad, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo dunida markaasi daafaheeda ka kala yimid ayaa isugu tegay Carta mar kale 25 sano kadib. Haddaba waxay isugu tageen ma ahayn mar kale in la dhiso dowladnimo Soomaaliyeed iyo in la badbaadiyo dalka, ee waa in loo mahadceliyo Ismaaciil Cumar Geele, la daahfuro oo la xarig jaro taalada nabadda Soomaalida ee markaasi shirkii Carta 2000, halkaasi oo laga joogo maanta 25 sano. Waa dowladnimo dhaaftay qaangaarnimo, sidoo kalena ee kusii socota 30 jir marka la eego burburkii kadib dowlad dhiskii Soomaaliya ee halkaasi laga soo yegleelay loogana dhawaaqay tallaabadii ugu weyneyd, ayna keentay intaasi ay hadda ka mahad celiyaan bulshada Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya, mas-uuliyiintii ugu sarreysay. Ismaaciil Cumar Geele ayayna maanta uga mahad celiyeen taaladaasi iyo nabadeyntii Soomaaliya iyo kaalintii uu kasoo qaatay in la helo dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta.